Doono naxariis dareemiyo tuuti Ceerigaabiyo deegaankiisana qabo Ceelafweyn hadda calmarin. Jidka dayaxo soo raac, burtadaala soo ful, badda dacalka soo sar, deegaankeeda udugale daymada ku baalbaal. Qurba jooga dibadow, in dalkeennu hodan yahay manama dareemine, kolka diriri guyaad helo, kaalay soo dalxiisoo kaalay, daltabyada isaga biyi, kaalay soo dalxiisoo kaalay, daltabyada isaga biyi.
Qurba jooga dibado in dalkeenu hodan yahay
Manama dareemine,
kolka dirir guyaad helo,
kaalay soo dalxiisoo kaalay, daltabyada isaga biyi.
Kaalay soo dalxiisoo kaalay.
Nale qaata. Maanta markay taana yidhaahdaan, berrina waxaanu rajaynaynaa marka Ilaahay ku guuleeyo kursiga inuu wax badan qaban doono. Mar hadduu maantana wixiiba sii bilaabayba. Nasiib darro, annaga nasiib darradana haysa waxa weeye, waktigii hore, dowladihii hore, markii dowladdii hore burburtay, inanka 10 jirka ahaa xaqiiqdii inaanu dowlad arag. Maanta 40 jirka ahi dowlad ma uu arag, wacyigelin ma uu arag, diiwaangelin ma uu arag, wax allaale wuxuu arkay ma ay jirto. Maanta Ilaahay baa mahad iska leh, mar haddii injineerkii madaxweynaha mustaqbalka uu marayo, Ilaahay ha ku guuleeye. Waxaanu rajaynaynaa wixii uu marka uu soo baxo. Maanta waa iska farrin oo isbarasho weeyaan, hadalku badin mayno. Daryeelka iyo cadaaladda soo kuma aynu midoobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadcelinaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdiga kale uu hogaaminayo oo la socdo. Faysal Cali Waraabe xisbiga qura ma aha, xisbigu ka sarreeya. Sida loo soo dhaweynayaana xisbinimo way ka sarreysaa. Waa nin qarankan dalkan aynu joogno qaybtuu kaga jiro aan cid kaga jirtaa jirin, laakiin inta garanaysaa way garanaysaa, inta kalena way inaga u sheegaynaa. Qayb laxaadluu kaga jiraa. Mudane guddoomiye, markaanu maqalay inaad halka iman doonto, annana soo dhaweyntaada aanu diyaar.
Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiye, kusoo dhawow degmada Maydh. Gacmo furan, qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad baanu kugu mahadcelinaynaa inaad soo booqashada aad timid degmadii Maydh ee qadiimiga ahayd ee ummadda oo dhami ka farcantay.
Si aada iyo aad ah oo mug iyo miisaan leh ayaa magaalada Maydh waxaa loogu soo dhaweeyey guddoomiyihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay reer Maydh, rag iyo dumar, aada iyo aad baan idinka hambalyeynayaa soo dhaweynta iyo maxay tahay farxadda aad nala qaadateen.
Aada iyo aad baan u salaamaynaa. Waa midda koowaad. Waxaan ku codsanaynaa, mudane madaxweyne, meesha la yidhaahdo Ceeldibir waad soo aragtay, halkaas iyo Karin, dadka Karin ka soo lugeeya Ceeldibir bay yimaadaan. Mudane madaxweyne, waa Ilaahay, dadku waa dhiban yihiin, naf baa haysa. Mudane madaxweyne, dadkaas wallaahi way soo lugeeyaan, wallaahi way soo lugayaan. Meesha intaa laga buuraha intaa lagaad aragtay ka soo degtay, wallaahi way ka soo lugeeyaan. Mudane madaxweyne, sanduuqaa nala doro, sanduuqaa kalimeed.
Tacaala, rag iyo dumar waa mahadsantihiin saa fiican noo soo dhaweyseen. Mabana filaya horta dhaweysa. Waxaan u nimo inaanu soo siyaarano, u soo duceyno Sheekh Saxaaq, aanu nimaadnaan doonina qabrigiisa. Waxa weeye Ilaahay mahadi wey. Horta waxaan wixii taaj bay inaga samays inaga taagano. Taajku waa taajka nabadda iyo caafimaadka.
Ayaa Ilaahayna siiyey, Ilaahay mahadi weeye. Laakiin dada Sheekh Isxaaq inuu reer Binu Haashim baynu nahay. Marka horta dee Ilaahay waxaan barnay inuu Ilaahay sheekheena awoogeen in Ilaahay jannada ka waraabiyaan Ilaahay ka barnay subxaana wa tacaala. Waan halkan soo faracnay. Waxa weeye waa nasiib dara inaad tiraahaan 30-kaa sane ee Somaliland jirtay cid noo timi ma jirto, wax noo kordhayna ma jirto, oo wax laga xishoodaa weeye. Adduunkana haynagu maqashiinina wax dhulkoodii ay 30 sano gacanta ku hayeen aan waxba ku kordhin innaga kowka ah. Dadkeenu kursiga ha fadhiisteene, hadday wax qaban waxba baynu qabneen. Kursi way doonayaan, shaqadu maantay dhammaanaysa. Marka waxaad ogaateen insha Allahu tacaala, imanka waa aragteen dekadii way idin timi. Dekadaa ninkii reer Awdale wasiirka ahaa Cawaale qorsheynta ayaan ka soo dhameeyey, anaa ka soo dhameeyey insha Allahu tacaala. Hadda insha Allahu tacaala waddadana waanu howlgelaynaa, waanu ka ballan qaaday ninkan wasiirka hadda ah gaadiidka Cabdilaahi Abokor, oo nin aad iyo aad qiimo u lahay, inaan waddadaasna aynu sameyno insha Allahu tacaala oo feasibility studyga dalka halkan waa lagu soo noqonaya. Waxaan jecelahay insha Allah markay dekadaas noo samaysay waddada inay doonyuhu dhinaca ka yimaadaan, maadaama ay Berbera noqotay container port, tii containerada imanayeen. Waxaan doonayaa in la tartanto Boosaaso dekedan ayaan doonaya insha Allah.
Maasha Allah.
Waxa weeye maanta doorashaan gelaynaa. Diiwaangelintaa waxay yeelaysaa, diiwaangelintaas waa inayd xoogga saartaan si ayd ugu yeelataan wakiil baarlamaanka iyo dee deegaanka Ceergaabo. Halkaa wax lagu kala goosanaya haddaan cid idiin wakiili jirin dee layd xabsan maayo. Ninkii muxuu yihi odaygii laga doortay 60-kii magaalada Saay Qoryaale, baarlamaankii Soomaalida, waa ceelkii warsaweyn, wixii ceelkii maxaa laga yeelay? Wixii ceelkii Qoryoole, Qoryaale soo mehe warmaydh maxaa laga yeelay? Nin yidhaahaa iyo inan tidhaahaa waa ina timaadaa.
Waa sidaa weeye.
Maanta dad tayo leh keena, dad tayo leh.
Insha Allah.
Dad tayo leh oo aqoon leh oo Ilaahay ka baqaya. Midna waa idiin sheegayahay, waxaa idin habsaamiyey waa qabyaaladda Sanaag fadhiisatay ee riximkii isdiliyo ya gacan shaydaan baa idin soo gashay. Afar beelood baa idiin qaybisay, beel quraatiin, beel quraatiin. Dhulku idinka badan yahay, is ogolaada. Waxaynu reer Somaliland family baynu nahay. Haddaa intii reer Sheekh Isaaq is ogolaan weydaan, may dad kale idin ogolaanayaan?
May.
Idin ogolaan maayo, idin ogolaan maayo. Is ogolaada, markaa dad kale way idin ogolaan doonaan. Haddaa laakiin idinku is xamili weydaan oo reer reer u kala baxdaan, dee waxay ku falay dad is cunaya, ma cid wax ku darsata?
Sidaa weeye.
Ya cid waxay ku darsan mayso. Halkan bay ka bilaabantaa halka bahasha qabyaaladuni way nagu soo fatahdaa anaga xaggayaga. Bahasha joojiya. Ya. Joojiya, joojiya. Ya markaasaa khayrku idin iman doona, khayrku markaasay horumarku iman doona. Waddadii marka Burco ilaa iyo Ceergaabo 5 saac baan soo socon, waa 260 kilomitr. 74 kana 5 saacadood baan soo socon. Aleeg, hadday intaas ay nabad ahaan lahayd, tana waa la dhisi lahaa. Tana waan idinku ballan qaadnay insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waa dhisinaa.